Waa hagaag, halkan ku sugannahay daawadayaal waa deegaan xebeedka Marina Beach ee duleedka degmada Kaaraan oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida saraakiishooda ay noo sheegeen, waxayna dib ugu laaban doonaan furmihii iyo goobihii ay ka yimaadeen. Islamarkaana ujeedka ay Muqdisho u yimaadeen ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeedeen muddo kororsigii hore xildhibaanadu ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo, balse arrintaas ayaa noqotay mid dib loogu laabtay, horeyna dad badan ay arrintaas ugu soo horjeesteen, qaybna ay ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada qaar iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Roble. Inta badan ciidamadan hadda idiin muuqda waa kuwii difaacyada ka dhistay Fagax, Sanca, Minraayo ilaa degmada Kaaraan, hase yeeshee hadda laga soo saaray kadib markii kulan dheer ay Muqdisho ku wada qaateen mucaaradka iyo xukuumadda uu markaasi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Qodobo miro dhalay ayaa kulankaas kasoo baxay oo ay qayb ka ahaayeen in ciidamada dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen, lana dejiyo xasaradaha markaasi ka taagan magaalada Muqdisho. Inta waxaa yimaaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo senataro ka tirsan golaha baarlamaanka aqalka sare oo halkan warfidiyeenka kula hadlay.
Muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin.
Heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn, oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, hadday marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideennii xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn ooynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin.
Culays ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriir muddo kororsi wax la yidhaahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay, iyaga oo yidhaahda: "Maya, ma rabno dalkan inuu qallalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco."
Sidoo kale saraakiisha markaasi ciidamadan hogaaminaysa ayaa qudhooda markaasi la hadlay warbaahinta, waxyaabo badanna ka hadlay, waxaana markaasi ay sheegeen in markaasi ay xukuumadda ay kaga mahad celinayaan dadaalka dheeriga ay ku bixisay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka jiray.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin. Waa idinkaga mahad celinayna arrintaasi. Marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qudhooda waxaa hadalka qaatay Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin iyo Cusmaan Muxudiin Cali Cariif oo ahaa gudoomiyihii hore degmada Cabdicasiis iyo Bashiir Macalin Cali. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen in markaasi la wada qaatay heshiis ay wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo mucaaradka, islamarkaana ciidamada la isku afgartay in markaasi dib ay ugu laabtaan furimihii marka hore ay kasoo baxeen.
Wixii laga diiday adduunka dhan ay baaq ay diideen in ku darsasho ayaan sharci ahayn. Qaramada Midoobay laga diiday, IGAD laga diiday, Midowga Afrika laga diiday, Carabta laga diiday, Soomaali aqoonyahankeed laga diiday, qof kastoo wax fahamsanan siyaasi laga diiday, murashaxiin laga diiday, madal laga diiday ayay yidhi ayagu diideen. Waxa la dhegaystay oo looga laabtay waxa la muddo kororsiga waa ciidamadan oo difaaca waxaa dastuurka difaaca waayo. Dastuurka ayay difaaceen, dalka ayay difaaceen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ee ku barakacay shaqaaqooyinkii 25-tii Abriil ka dhacay Muqdisho, ku soo laabta guryihiina. Muqdisho waa nabad, waa maalin nabadeed, roob baa da'aya. Alla waxaan ka baryaynaa inuu Muqdisho ka dhigo beladan aamina oon dhib dambe ka dhicin.
Carradii dhowaan la soo dhigay ee dalka iyo shacabka lagu difaacay iyo dowladnimada ayaa la furayaa. Jidadkana maanta shacabka waa loo furayaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed in nabadda loo hiiliyo oo guddiga ka socda Badbaado Qaran iyo kan xukuumadda ka socda iyo ra'iisul wasaarahooda go'aanada ay gaareen ay ku kalsoonaadaan.
Waxaa xusid mudan in shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay weheliyaan taliyayaal ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed la furay qeybo badan oo kamid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana laga qaaday difaacyadii iyo ciiddii ay horey u dhigteen ciidamadii markaasi gadoodsanaa ee mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda. Hase yeeshee hadda waxaa jirta goobihii laga qaaday ciidamada in ay yaalaan carooyinkii ay dhigteen, islamarkaana waxa ay dalbanayaan shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho, kana dalbanayaan maamulka gobolka Banaadir in caratuurooyinkaas laga qaado. Waxaana ay xuseen in wadooyinkaasi ay muhiim u yihiin isku socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore xildhibaanada golaha shacabka markaasi uu u hortegay ayaa waxa uu cadeeyey in wakhtigan aan diyaar loo ahayn in dalka dib loogu celiyo 30kii sano oo burbursanaa, dowladana ujeedkeedu keliya inuu ahaa in markaasi Soomaaliya ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in markaasi tanaasul la sameeyey, islamarkaana carabka ku dhuftay in doorashadii ammaankeedaba lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, si toosa waxaa idinkala soo hadlayaa deegaan xebeedka Marina Beach ee duleedka degmada Kaaraan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.